Ciidamadii Ahlu Sunna oo dhanna loo qeybshay ciidamada qaybahooda kala gedisan. Waxaan u malaynaa hal shay aa meeshaas ka dhinnaa, shaygaa cawadanna haysta, shiiqa kursigiisii aa ka dhinnaa, Sheekh Shaakir kii cawada nagu dheganaa u malaynaa, wax kaloo nagu hara ma jiraan. Marka ciddii shiiqa garanaysa kursigiisii aan raadaynaa hala keeno. Meeshaa Galmudug la yidhaah dagaal kuma harin Ahlu Sunno oo ay wax ku qaataan mar dambe. In la yidhaahdo la isbarbar dhigoo la yidhaahdo kamana hadli karno jabhadaana, kama hadli karno maamulkina ee aan labalabay hayno, dadka qaar ay labalaba tahay, xabadda ha la joojiyo. Waryaa xabadda, xabadda fiiri, annaga xabad hala rido dad hala laaya dhihi ma karno, laakiin maamul meel jooga haddaad intuu timaado qabsato, maxuu samaynaa maamulku? Meeshiisa ma iska fadhinaa? Galmudug inay isdifaacdo oy sharafkeeda iyo nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda difaacato waajib muqadisoo korka ka saaran waay. Dadka madaxda ahoo loo doortaana laga rabaa, hadday keeni waayaanna ayagaa mas-uuliyadda qaadanaya. Maahina waa nala qaadanaa, asaan xabad ridi mayna, meeshaan iska fadhayna, asaa habeenba xaafad la qaadana. Mid kalea idiin sheega. Hadda shiikha wuxuu yidhi culummadii axuhay aanna waa culummadii, waa runtiis, laakiin culummaa waxay ka diriree meeshii ii sheeg koonaha u xigtay odawaayo adaa kala yaqiinee maya tii oo Gaalkacyo ka shishayso hadda lagu jiro oo shabaabka lagula diriraayo, Camaara ay culumma ku jirtaa, waa ka diriroohaysaa, wax may qabsadeen iyagoo culimmadoodii yireen hala iska dhacshay nimankan tuugada ase qoragoodii meesha la fadhiyaan, maamulkiina waa daba joogaa, waa u dhisay ayagay maamulkaas la socda. Baxdaa sidoo kale maxaa dhacay? Mow Sheekh Shaakir iyo culimmadiisu inta yimaadiin oo Dhuusamareeb soo dhex fadhiisto gurigiisi dego, ma askarta uu sheega shabaab kula diriraya maamulku israacaan ee ula soo diriraan shabaab? War waxaa beenta annagana laguma qayaani karnimay, waa nala qaadan karaa maha nalama qayaani karo. Cimrigaynu waa soo weynaaday. Nin la wax la yidhaah shabaabaan la diriraa, asaan gadaashaada degaa, shabaabna halkaasay jiraan, maxay ceel dhinac Ceelbuur u degi waayeen? Waa kuwa 35 kilomitir gadaashayna degaa. Sheekh Shaakir, khayr Allah ku siiyo. Shiikhow, shabaab la diriri mayside, mushkilaha noo keenin. Haddaa madaxtinimo rabto, adaa madaxtinimo rabee, 2 sanaa Qoorqoor iman, 2 sano kadib aan ku dooraynaa, imaw. Intaa ha loo sheego sheekh. Nimanka wadaadada oo walaalaheeya oo aanan rabin sharafkooda inaan taabto, ayaan dhood waxaan idhi culimmadu soo kuwii sharfanaayo rida loo qali jira ma wadaadadii u caayey eriyaa loo qala wuri, yaa ri u ogol nin reer baadiya ah oo caamiya rin qof sharfanaa loo qalaa. Hadalkii sidaan u yidhi maaha, si kaley u dhigeen. Hadda Sheekh Shaakirow, xurmo haddaad rabto xurmo ku heli maysid inta wadaadadii dugsiyada jooga soo qaadido igoo macawsiyadoodii la qoryo ku soo duubtid inaad tiraa dalaan ku qabanaa, wallaahanaan rabin iyo bilaah. Haddaad meeshaa saas aad ku qaadatana ummadaada unbaa dib u dhigee maahine hal shay soo kordhi maysid. Sharafkaadu wuxuu ku jiraa inaad inta Dhuusamareeb dhex timaado, haddaad saldanada wax ka rabto aad wax ka doonato, waana xaqaad nuu leedahay. Haddaad hadda rabtana waa ku waxawahay waxbaan kaa siinaynaa oo waxaan leenahay sheikha hala karaameeyo. Xerti iyo saaxiibadiis iyo wixii dhammaay iyo ciidankiis iyo wixii dhammayna dowladday ku jiraan. Hadda kuwa asaga u tegey waa ciidamada dowladda loo qarameeyey qayb ka mid a, hal qof oo shibilu kuma jiro waxa u tegey askartii mushaarka qaadaysa wa. Marka haddana ma inta laga gooyo maanta ah, haddana 6 bilood kadib ayaad haddana heshiis kusoo gelaysaa ciidamadii lagu celinaa haddana? No way. Maamul diid hal shay kuma kala bedelno, ciddou raba ha noqdo, waa inuu cad yahay eragaas. Qofku hadduusan maamul rabin, qoladou rabe ha ka soo jeedo, meeshuu rabe ha ka yimaado, ciddou raba ha noqdo, maamul diid waxaa la yidhaha sidiisaba dowlad diidaa la yidhaha. Jabhadahaas waa soo qaadan, ayagoo 1000 magac lahaan soo qaadan oo magacyo loo baxshay oo qabiilaysan oo waxuu ahay nuuc walba ahaan soo aragnay. Caawo uma baahnin inaan jabhad nuucay rabta ha noqotee aan inta meel siina niraa ku sharafne niraahdo day intuu adkaadaan ay ummadda ku baabi'iyaan ay u adkaadaan. Wadaad marya ku dhiig leh sanadkii ugu dambaysa waaye, aakhiru zamaan waaye, wadaad marya ku dhiig lehoo un qor ag fadhiya oo tuulo qabsaday, taariikhdiisaan arki doonaa waxay ku dhammaato.
Anugu waxaan leeyahay ha la wada fadhiisto. Sheekh Shaakir iyo waxuu ahay macallinka waa iska tegaba hadda, waxba uma haysano. Sheekhi siyaartii waxaan tegaa uri, siyaaradii uu yimid, aniguna siyaarada tago oo sanadkan sanad ka horreeyay siyaaradan wax ka tegay, sheekha siyaaradiisaan wax ka tegay. Waxaan rabnaa annaga inaan waxuu ahay siyaarooyinka tagno, inkastoona anuu siyaarooyinka uba badnayn, inaan siyaarooyinka tagno oo culummada aan u dhowaano oo aan wax ka digrino oo waxuu ahay diinta. Diintu waa diin nabadeed sideeda, diin ma aha oo mushkilo ma aha. Inaan halkaas tagno. Qabrigaa la tegay, qabrigii intuu socdoo dhan anuu Nairobi aan joogay, sheekada waa maqlaay. Axmed Qoorqoor waa tabar yareeyey, dadkuna waa diideen meesha ha laga qaato aa lalahaa. War Axmed Qoorqoor male meeshaan waxaa iskale reer Galmudug oo 11 qabiila. Hadday 11-ka qabiil maanta Dhuusamareeb gacanteeda ka baxdo, caawa meel ku qorta. Bisha meeqa waayo wada waayo? Afar miya mise waa saddex? Hadday caawa gacantayna Dhuusamareeb ka baxdo, wax dambe oo Galmudug la yidhaaho ma jiraan. Maxaa yeelay inteen caasimadda usoo xarbinayn inaan soo gaarno si shabaabka iyo mushkilooyinkiisa loo xalliyo. Allihiin hadduu alla yahay, Sheekh Shaakir iyo wadaadada la socdow, raalli ahaada. Maamulka hadday wax idinkaaga maqan yihiin soo sheegdha. Meel qabsi nooguma shuyuukh ihdina, noogumana madax ihdina.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.